Waan arkay walaashay tan ugu horeysa Maymuunta nafaa ku jirta, way neefneefsanaysa. Waxaan dhahay marka midaana naf ku jirta ee aa qaato. Isbitaalka Digfeeraa geeye, Digfeer waxbay ii qabo waayse, way qaadeen meydka, way xareeyeen, meesha ii dhigeen dhaawac iyadoo ah.
Waxa ay ka tageen tiro 12 carruur ah, kuwaasi oo dhammaantooda lagu soo kulmiyey gurigan aad u jeedaan. Sidoo kale gurigan waxaa ku sugan laba carruur ah oo sidoo kale hooyadood horey loo dilay, islamarkaana hooyo u ahayd laba gabar oo ka mid ahayd gabdhihii lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aada daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Intaba waa free. Haddaa horey noola joogtayna de videoga like saar. Like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin. Inaan wax cusub maalin walba soo gelino, inaan maalin walba soo dadaalno, inaan saas wixii cusub aan idinku soo shubno, idinkan like-ta la garab martaan socon mayso. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Inaan ku fogaado ma rabo, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Shalay dil ama dil wadareed kii ugu naxdinta badnaa oo ka dhacay Dayniile, laba gabdhood oo walaala ah iyo mida ilmo adeero yihiin oo hal meel lagu wada dilay oo laba uur lahaayeen. Qoyskii ayaa ka sheekeynaya qaabka loo dilay iyo caruurtay uga tageen adduunka. 12 caruur ayay uga tageen. Gabdhahana qoyska waxay dhaheen waxay ka shaqeynayeen nadaafad. Aad iyo aadaan uga xumaaday. Shabeelle TV soo gelisay, waa dabagalay, waa raadiyey. Waxaan isku dayay nambarka qoyska inaan soo helo si aan ula xiriirno qoyskaas, wixii aan awoodna ugu caawino. Caruur 12 caruur ay ka tageen. Waa waayay nambarkii, laakiin insha Allah waa raadinaya. Bal wax yar ila daawada.
Meesha waa tagay, waa arkay walaashay tan ugu horeysa Maymuunta nafaa ku jirta, way neefneefsanaysa. Waxaan dhahay marka midaana naf ku jirta ee aa qaato. Isbitaalka Digfeeraa geeye, Digfeer waxbay ii qabo waayse, way qaadeen meydka, way xareeyeen, meesha ii dhigeen dhaawac iyadoo ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaafad
Waxaa hadlaya waa gabadhii la dhalatay, gabar la dhalatay gabdhihii shalay lagu dilay. Laba waa walaalo, laba shalay lagu dilay Dayniile.
Xaafadan waa xaafadii ay ka baxeen saddex hooyo oo lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Saddexdaasi ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Fartuun Xasan, Maymuun Xasan iyo Faadumo Sheekh Nuur.
Fartuun Xasan iyo Maymuun Xasan labada walaalay ahaayeen, Faadumana ilma adeeray ahaayeen saddexdoodaba. Gabadha hadda hadlaysay waxay la dhalatay labada gabdhood oo la dilay, Fartuun iyo Maymuun Xasan. Waxay tiri waa kor tagay, Maymuuntaa xoogaa naf yar ku jirto dhaqdhaqaaqiisa bay tiri, labada kale waaba dhinteen. Ayadaan la cararay, isbitaalkan geeyey, ayadan meeshay ku dhimatay.
Waxa ay ka tageen tiro 12 carruur ah, kuwaasi oo dhammaantooda lagu soo kulmiyey gurigan aada u jeedaan. Sidoo kale gurigan waxaa ku sugan laba carruur ah oo sidoo kale hooyadood horey loo dilay, islamarkaana hooyo u ahayd laba gabar oo ka mid ahayd gabdhihii lagu dilay degmada Dayniile ee
Guriga 12 carruurta lagu haayo waxaa kusii jiray gabdhaha la dilay ay haayeen weliba laba carruur kaloo hooyadood horey loo dilay. Ayagan walaalkooda hadlaya xataa aan maqlayay, walaalahii la dilay, hooyadiisna horey loo dilay, aabihiisna horey loo dilay. Waa cid ayadaba in la dabargooyo lagu wado. Ma aqaan waxa ka dambeeyo, ilaa hadda ma ogi buu yidhi. Ana cid aan dhibka galnay ma jirto. Gabdhaha nadaafaday ahaayeen buu yidhi, waxay ka shaqeynayeen dowladday u shaqeynayeen oo nadaafad ahaan.
Gobolka Banaadir. Maktuub Cabdulqaadir Cumar oo ku magac dheer Saariyow iyo Aamine Xasan Xuseen waxaa garbahooda ka baxay saddex gabdhood oo nolosha qoyskooda muhiim u ahaa. Waxay ahaayeen kuwo ka tilmaaman qoyska. Fartuun Xasan Xuseen, Maymuun Xasan Xuseen iyo Faadumo Sheekh Nuur waxa ay subax waliba u kalihi jireen maareynta nolosha 12 carruur ah oo ay ifka kaga tageen.
Inaa lillahi wa carruurtaanay u shaqeynayeen oo ujeediin oo.
Oo masaakiinta ah kulli hal meelaa laisugu keenay. Yani waxay ku noolaan lahaayeen, waxay cun lahayen, Ilahay arsaaqad qaaday, ballan qaaday, laakiin hooy la-aan xanuunkay leedahay. Ma og ay hadda, ma og hooyadada in la dilay in kale. Ma yar yaraa ku jiro, 9 jir, 6 jir, 5 jir, 4 jir aa ku jiro.
Maktuub waxa uu waayey Fartuun iyo Maymuun oo ay isku hooye ahaayeen iyo Faadumo oo ahayd xaaskiisa.
Labo laba.
Ninka hadlaayo saddexda gabdhood oo la dilay, labana labada walaalaha asina walaalay ahayn, isku hooy ahaayeen, midda kalena xaaskiisay ahayd. Xaaskaaga iyo laba walaalaha hal mar hala dilo.
Anay la dhasheen, laba anay la dhasheen. Midda labaa, midda kalena anaa qaba, xaaskaygeed. Labadoodiina markaa horaa la dilay, waxaana lagu dilay meel isgoos ah oo bajaajada laga raaco. Marka kadibna taleefonaa la iisoo diray, gabdhihii oo meedaa la ii sheegay. Meeshii markaa tagay, xaqiiqay noqotay inay gabdhi
Xanuun waaye, laba gabdhood oo kula dhalatay, carruurtii abtiya u wada tahay, ka tageen oo shaqaynaya, iyo xaaskaaga. Meeqa caruura lagaaga tagay? Alla, maxaa indha xumo taallaa meesha. Alle, aakhiro war baa jira, aakhiro xisaabaa taalla.
Meesha ku dhinteen. Marka wax kaloo hadda ani aan culeys aan ka dareemay ilmihii ay ka tageen, ilmihii oo agoonta ah. Haddana waxaaba kasii daran mid ka mid gabdhaha ee aabahooda hadda ka hor isana saas camal loo dilay, agoonay haysatay. Marka nin kale ay guursatay, laba cunug oo dhashay, haddana uureeb u lahayd ninka iyadoo.
Gabdhaha uurka lahaayoo dhintay mid ka mid a caruurtay haysatay agoon ay ahaayeen, aabbahood hore loo dilay. Okay, ninkeeda micnaha hore nin kale ay guursatay, labay u dhashay, haddana uuray leedahay, haddana ayadii la dilay. Waa reer dilka sida xoolihii oo kale loo ugaarsanaya. Ma ogi ciddaan wax lagu haysto.
Iyadoo agoon hayso oo aabihii hore u dhintay, haddana habartiisii dhamatay. Marka anigana waxaa igu jiray meesha saddex cunug oo agoona haddana igu jiraan. Mida kale oo labaad oo aniga ila dhalatayna shan cunuga ayadana ka tagtay, oo iyadan oo isku xigxigaan oo yaryar ah. Marka dad iska xoogsatana way ahaayeen oo iska shaqaysto. Marka wixii loo dilayna ma sheegi kara. Marka saas darteed anigana hadda waa soo aasnay gabadhii aan aaqaba, reerkooda igala wareegeen, ilaa labadii kale dadka shacabka ay la duugeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sababta lagu dilo ma aqaano yir, kulley ma aqaano meesha wax ka jiro. Shaqaalay ahayn horta nadaafada, gacanka xaq darana dishay. Ilaahay qabrigooda u waasiyo. Caruurtan waa korayaan, dhimana ha way iska murugoodaan. Wallahi nambarkooda saa u raadiyay, Shabelle TV xataa waa la xiriiray. War nambarkooda haddaad taqaan ciddaan hoos noogu soo qor, waan caawin laheen, waa garab istaagi laheen, aabbahan wax al wixii awooda u dir laheen. Waa ogay dad badan oo inay caawiyaan rabaana jiro.
Saasay macnaha arrintii ugu dhamaatay.
Kadib dilkii saddexda gabdhood, siduu noqday dareenka qoyska?
Aan walaa marka koo ma aaminsanay. Markaas kadib waa walaalkay waca, waxaa dhahay arrintaasaa la sheegaya. Dumaashadii koo waca, waxaa dhahay arrintaasaa la sheegaya, wac. Ani haddaa waca ay dhahda. Markay wacda ay igu soo walaalkay waca, waxaa dhahay arrinta la sheegaya maxaa waxbaa ka jira, run waaye, Ilaah u naxariisto. Walaa naxtin aada u weyn waa, walaa wax loo qabo karo qofka dii qofkaa maanta Fartuun waa dhimata, Maynuun waa dhimata, Faadun waa dhimata, qofkaa dhahay waxay ku leedahay shalay aan ugu dambeysay goormee qofka dadka qofka dhan waa isku nax.
Labada gabdhood oo la dilay walaashooda wax hadlaya, okay, oo aamini la siday wax u dhaceen. Waa run, qofaa xalay wax isla cunteen, inkastoo waqtiga uu qoran yahay, isla sheekeysanayseen oo xanuunsaneen oo saak shaqo aadayay, meydkiis lagu soo sheegay. Geerida waa kala xanuun badan tahay wallahi.
Waxay qabteen wax kale kala kasi waayeen. Walaa sheekadaadii shal muskee dambeysay oo badar isla cunna, saddexdoodaba shalay iskula cunna badar, xal maqribkaa kala soo tagna. Alxamdu wixii ka ilaa dhibkaan alxamdulilah dheena, maxaa kala u qaban karnaa?
Wallahi run waay, wax Ilaahay keeno waa la qaataa, qadar Rabbi. Awlaadaana marka meel cidda kusoo dhacday ee u xamaalinayeen, qaarkood agoon yihiin, aabbooda xataa horey loo dilay ay ku jiraan. War walaalayaalow, wallaahi billah waa codsi. Shabeelle TV na waa la xiriir, inay isoo jawaabaana sugayaa. Ciddaan nambarkooda qof al qofka yaqaano, cid daday daris yihiin laga yaaba inay yaqaan. Walaalo, codsi waaye, commentiga noogu soo reeb. Ballan waa inaan garab istaagnoon caawino.
Aamine Xasan Xuseen hadda waxa ay gurigeeda ku haysaa 14 carruur ah oo 9 sano jir u weyn tahay, 1 sano jirna u yaryahay.
Wax kala sameeya malaha.
Caruurta waxay haystaan mala horta, iyakaa u shaqaysanaa xoogood, wixii Ilaahay usoo kabay siisanayeen. Wax kale haddana Ilaahay qabaa, Ilaahay garabkooda galaa. Waxaa ugu weyn gabadha kale, waxaa ugu weyn 7 jir, gabadha kalena 9 jir oo haddana ka jaban tahay. Intaas ugu weyn. Waxaa ugu yar 1 sano 3 bilood iyo 2 sano laba.
Hal sana u yar ka hor ilmaha sida hal sana haysteen. Murugo, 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 murugo. Wallaahi tacsidaansa ii taabatay, weligay waxaan ugu korboodo ma arag. Carruurta meesha laisugu soo aruuriyay, hooyadaada hadday nooshahay maaragtay, waxba haddaadan haysanin oo shiid tahay, biyahaas cabaysido, ayadoon agteeda hoosta ka gelayso, laabteeda gelayso, ku seexinaysay, kaa warhayso dharkaaga iyo waxaaga iyo cuntada jiifkaaga, waxba uma baahnid. Laakiin millions haddaa haystid, taajir tahay oo hooyo la-aan tahay, waxbaa kaa maqan lahay. Qoyskan nambarkooda raadinayna insha Allahu, waa caawinaynaa. Waa ogahay adiga hataa diyaara u tahay inaa caawisid, aniga diyaaraan u ahay, asxaab badan ay dhahday xataa aan raadino, waana raadinaynaa insha Allah. Waan aaminsanahay dad badan oo kheyr jecel inay jiraan. Marka inta ka horeysa sabr iimaan Allah siiyo. Nambarkooda haddaad taqaanid ama xataa aadan aqoono darastihiin, isku day inaad soo raadisid ood noo soo qortid commentiga, ama Facebook ay igu soo reebi kartaa. YouTube markaa geshid geeska aboutka gal, Facebook, Snapchatka meesha ku qoraya. Sabr iimaan Allah kasi babay.